Intuu xoogaa casiir ah u shubayay ayay dareentay in gacmihiisu ay yara ruxayaan. Dhowr dhibcood ayaa ku duldhacay maradii walaashay, markaasay cadho la qaraxday. Waa maxay kabalyalaha waalan? Dhaqdhaqaaqii ayaa gebi ahaanba istaagay, qof walba oo maqaayadda ku jirayna waa barafoobay, indhahooduna waxay ku foogan yihiin miiskayaga. Oh, aad baan uga xumahay. Laakiin xiddigta caanka ah ayaa si fudud koobkeeda u qabat. Waad salaaman tihiin, nimanyahow. Waxaan ahay Sarah. Ka hor intaanan bilaabin, ha ilaawin inaad jeceshahay oo aad rukunto kanaalka sheekada aan jeclahay. Muddo sannado ah waxaan ku hoos noolaa hooska walaashay Ruwaa, sannad iga weyn oo 1000 jeer ka qurux badan. Waxayna si buuxda uga warqabtay arrintaas. Kasta hooyaday waxay u soo iibsan jirtay qurxiyo badan iyo dhar qurux badan. Aniga ahaan waxba ma helo muse. Aragtiyo qurxoon, waxaad mooddaa inaad ka tirsan tahay jaldiga joornaalka. Anigana hooyo xageed ka tirsanahay? Wejigaas waxaa fiicnaan lahayd inaad joogtid qolkaaga oo aad diiradda saarto waxbarashadaada. Haa Sarah, keliya ka fikir, haddii aan si adag wax u barto, laga yaabee inaan kuu oggolaado inaad maamusho lacagtayda markaan taajir noqdo oo aan caan noqdo. Anigoo tabardaran ayaan u dhoola caddeeyey oo waxaan aaday qolkaygii. Hadalka hooyaday ayaa ahaa mid mar walba xanuun badan. Maalmo ayaa ka soo wareegay, waxaannu labadeennuba gaadhnay dugsigii sare. Maalin maalmaha ka mid ah Aragtiyo ayaa qolkayga soo galay. Sarah, waxaan bilaabayaa akoon TikTok oo waxaad duubi doontaa dhammaan fiidiyowyadayda. Waa maxay? Waxaad ku xeel dheer tahay tiknoolajiyada oo ha ka welwelin nolosha bulshada, tani waxay kuu tahay faa'iido dhab ah. Intaa waxaa dheer, waxaa jira boqolaal gabdhood oo jeclaan lahaa inay ku jiraan kabahaaga hadda. Waa hagaag, waxaan filayaa. Waxaan noqday sawir qaada dabeecada walaashay. Waxay ahaayeen aragtiyo qoobka cayaar isbeddelaya, tababarro isqurxin ah iyo clips-ka diyaargow aniga. Fiidiyowga ugu dhow wadnahayga wuxuu ahaa muuqaal ay ka muuqato badbaadinta bisad. Laakiin weligeed may badbaadin iyada. Waxa ay aragtay iyada oo barooranaysa meel ka baxsan suuqa, way soo qaadatay oo sawir selfie ah la qaadatay. Markaas ayay si qabow iga codsatay inaan meel walba ku tuuro. Laakiin waxaad kamarada ka sheegtay inaad korsanayso, miyaad waalan tahay? Ma u malaynaysaa in jidhkan cajiibka ah loo abuuray inuu daryeelo xayawaanka baadida ah? Intay tidhi way iska tagtay. Waxaan quudiyey bisadda miskiinka ah sababtoo ah waxay u ekayd mid gaajoonaysa, kadibna waxaan geeyey xarun xanaano xayawaan ah oo baadi ah. Laakiin bal qiyaas maxaa? Fiidiyowga aragtidu waxa uu noqday mid fayras ah habeen, isaga oo helay 300,000 oo raacsan 3 maalmood gudahood. Hooyaday farxad la ooyday. Aragtida gabadhayda yar, waxaad noqon doontaa xiddig. Markaas ayay i eegtay. Saarah, waa inaad walaashaa kalsoonideeda wax ka barataa. Aamin. Waa been weyn. Hagaag, waxaad u baahan tahay kalsooni inaad been u sheegto 300,000 oo qof. Qosolka hooyaday iyo muuqadeeduba meel walba ayay ka socdeen aniga daraadday, waxayna isla markiiba bilaabeen qorshaynta boos celin maqaayad sare si ay ugu dabaaldegaan sheekadeeda guusha degdega ah. Taas maqribkii saddexdeennu waxa aanu tagnay maqaayad Faransiis ah. Ruwaa waxay soo gashay kalsooni buuxda, iyadoo aad mooddo inay meesha leedahay. Si dhib leh ayaan u fadhiisanay markii uu noo soo yaacay mudalabkii, iyadoo u soo dhowaatay Ruwa oo ay ka muuqato taageero yaaban oo aad mooddo inay tahay halyey dhab ah. Ma waxaad tihiin aragtiyaal? Waxaan ahay taageere weyn. Ma ka joogi kartaa booskayga gaarka ah? Hooyo, qof walba u sheeg inaanan rabin in caawa la sawiro. Laakiin cidi xitaa kuma weydiin sawir. Waxay doonaan. Maxaad ka taqaanaa caannimada? Waxay noqon kartaa mid aad u walaac badan. Boqoradayada saamaynta leh ee Ruwa waxay u baahan tahay xoogaa nabad ah caawa kadib daalkan oo dhan. Dhowr daqiiqadood kadib isla kabalyeeryihii ayaa yimid. Waxa uu ahaa keliya 19 jir. Weli wuxuu u muuqday mid ka naxsan aragtiyaha. Intuu xoogaa casiir ah u shubayay ayay dareentay in gacmihiisu ay yara ruxayaan. Dhowr dhibcood ayaa ku duldhacay maradii walaashay, markaasay cadho la qaraxday. Waa maxay kabalyalaha waalan? Dhaqdhaqaaqii ayaa gebi ahaanba istaagay, qof walba oo maqaayadda ku jirayna waa barafoobay, indhahooduna waxay ku foogan yihiin miiskayaga. Oh, aad baan uga xumahay. Laakiin xiddigta caanka ah ayaa si fudud koobkeeda u qabatay oo inta kale casiirka ku soo tuurtay wejiga. Ma haysaa wax fikrad ah inta uu lebiskani ku kacayo?
Xataa ma adkaysan kartid. Bal u fiirsada, iska daa in la dumiyo. La xidhiidh maamulahaaga hadda. Fadlan, Marwo, isla markiiba waan nadiifin karaa, keliya ha u sheegin madaxayga. Waxaan u baahanahay shaqadan, hooyaday way xanuunsan tahay. Ah, waa. Markaa waa inaan hadda xumaan dareemo sababtoo ah waad qallafsan tahay oo jabtay. Runtii tani waa murugo. Aragtida waa wax yar oo keliya. Ma aha sidaas u badan. Istaag, Saara. Hooyaday si aan ciirsi lahayn ayaan u eegay anigoo ka baryaya inay soo farageliso, laakiin waxay ku dhex milmay adduunyo kale. Anigoo si xamaasad leh u sawiraya faallooyinka walaashay muuqaalkeedii ugu dambeeyey ee TikTok. Waalidii iyo aragtidii ka soo baxday ayaa sababtay in mas'uulkii miskiinka ahaa shaqada laga eriyo. Xataa si kibir leh ayay u diiday in ay bixiso kharashka cuntada. Markii aan bixi lahayn ayay hooyaday ku soo jeesatay oo ay u dhoola cadaysay iyada oo raalli ka ah oo ku qanacsan. Tani waa gabadhaydii, waad isdifaacday. Dadku waxay u baahan yihiin inay bartaan xoogaa mas'uuliyad ah maalmahan. Luuqda dambe waxa aan ka war helay adeegihii oo sii socda. Halka walaashay ay dib ugu laabatay daawashada calaamadaha sida in aanay waxba dhicin. Subixii xigay waxaan ku toosay aragtiyo aad u qaylinaya oo aad moodo in qof dhintay. Hoos ayaan u cararay oo ay joogtay Lamborghini oo dhalaalaysa ayaa la dhigay jidkeeda. Waa maxay waxani? Waa baabuurkayga cusub. Waxaan bixiyey lacagtii ugu horraysay maanta. Waa maxay? Sideed u bixin kartaa tan? Hagaag, astaanta dahabka ayaa walaashaa siinaysa lacag aad u badan si ay u noqoto safiirkooda. Haa, waxaan maanta saxiixayaa heshiis $30,000 ah. Waxay bilaabayaan khad cusub oo ay dhiirigeliyeen xawayaanka. Oo qiyaas yaa noqon doona wejiga xayeysiinta? Adiga, gabadha argagixisada ka qaylisa hadduu ay meel fog ka eego. Gacaliya, arrintani waa innaga oo keliya. Dadweynuhu ma xiisaynayaan inay ogaadaan faahfaahintaada. Fiidkaas maamulaha shirkadda ayaa igu casuumay xafiiskeeda, wuxuuna iga codsaday inaan raaco. Farxad ayay ii tahay inaan ku haysto, waxaan raadinayay qof si dhab ah u jecel xayawaanka. Kadib gabadhaydu waxay i tustay muuqaalkaaga badbaadinta bisadaha, waxaanan isla markiiba gartay inay adiga tahay. Oh, taasi waa aniga. Ma heli doontid naf iga nadiifsan oo ka naxariis badan. Waan jeclahay xayawaanka, waxaanan haystaa koox dhan oo guriga ka mid ah. Waxaan ku sigtay in aan biyaha ku ceejiyo darnaanta naxdinta. Koox? Gabadhani weligeed ma yeelan xitaa xoolo cudbi ka buuxaan ee sidee?